Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeeni ka bara hawada aynu kala socon jirnay TV qaranka iyo idaacadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa cashirkeenii taxanaha ee sayniska. Waxaynu maraynaa cutubkii afraad baynu marna ku jirnaa ee deegaanka. Cashirkiisii 13aad baynu dhigaynaa. Waxaad kala socon doontaa page-ka 68 ilaa 76 baad kala socon doontaa, ardayga. Casharkii cashirka ka horreeyey, arday, waxaynu kusoo qaadanay deegaanka iyo qaybaha uu ka kooban yahay, oo waxaynu soo aragnay qaybaha deegaanka ka kooban yahay, iyo waxaynu soo aragnay deegaanku inuu yahay wax kaste oo aynu uga baahan nahay, maxay yeelay, nolosheenna, oo ay ka mid yihiin maxay hawada, cimilada iyo maxay xoolaha iyo dhirta ayaynu soo sheegnay. Intaasuba inay deegaanka ka mid yihiin. Waxaa kaloo soo sheegnay in deegaanka ay ka mid yihiin dhismayaasha baabuurta iyo tareenada iyo diyaaradaha. Intaas waxaan soo sheegnay inay deegaan yihiin markaynu deegaan qeexaynay. Waxaa kaloo soo aragnay siyaabaha uu deqeeyo aadamuhu deegaanka. Kaana waxaynu kusoo aragnay cashirkeenii cashirkan ka horreeyey. Marka waxaynu soo aragnay deegaanka siduu aadamuhu u deqeeyo. Waxaynu soo aragnay in warshadaha iyo maxaa ahayde baabuurta rakaabka ah maxaa qiiqa ka soo baxaya intaas wayna deqeyn karaan deegaanka, oo waxaynu soo aragnay inay hawadii bedeli karaan. Haddaba cashirkeennan waxaynu maxaa heday ama aynu arday kusii bilaabaynaa deegaankii. Kani waxay ka mid tahay. Marka arday, waxaynu soo aragnay dadku waxay waxyeelo u geysan karaan baynu nidhi hawada, iyagoo ku wasakheyn karaa qiiq, oo qiiqaasu iyo naqasidaasi ka imanaya neefaha gubanaya ayaa waxay iyaguna wasakheeyaan maxay hayday deegaanka. Oo qaabkay wasakheeyaan neefaha gubanaya? Waxa weeye cureyayaal iyo isku dhisyo aan hawadu maxaa hayday looga baahnayn oo aynan uga baahnayn. Sidaa laajigeed aynan ku dhex neebsan karin ama neef ku dhex qaadan karin. Sidaa laajigeed waxaan odhan karnaa kuwaasi maxay deegaankii way wasakheeyeen ama way daqeeyeen. Waxyaabaha qashinka ee ka soo baxa warshadaha, qiiqa iyo waxaasa iyaguna ka mid ah, oo iyaguna hawadii bedela, oxygentii aynu qaadanaynay ayay u bedelaan hawo kale oo maxay aan maxay jirkeenu u baahnayn. Marka waxaan odhan karnaa kuwaasna maxay waxay bedeleen maxay deegaankii bedeleen. Arbushaada ka imanaysa makiinadaha waaweyn ayaa iyaduna sidoo kale deegaanka waxyeeleysa, oo maxaa heday noolahoo qudhiata maaha biniaadanka iyo xayawaanka qudhiata ma waxyeelanaysa. Tani waxay waxyeeleyn kartaa dhirtii, waxyeeleyn kartaa, oo dhirta waanagii nidhi maxay iyada laftirkeedu oxygen bay u baahan tahay. Si inagu oxygenta ugu baahan nahay maxay u qaadan hawada u qaadano, iyaduna dhirtu hawada u qaadataa. Marka waxyaabaha ka imanaya maxay heday makiinadaha, warshadaha iyo baabuurta, qiiqaa ka soo baxaya iyo qiiqa gubanaya waxay xidhayaan daldalooladii caleemaha dhirta ay maxay neefaha ka qaadanayeen. Saa laajigeed waxaa suurtagala inaanu geedkaasi koriinkiisa ama maxay heday noloshiisa siiba wadan karin ayaa suurtagala. Haddaba marka deegaanku waxyeeloobo siyaabahan oo kale aynu kor kusoo sheegnay, aynu soo aragnay deegaanka ay aadamuhu waxyeeleeyaan, qaabkaasoo kale markuu deegaanku waxyeeloobo ayaa waxa maxaa la yidhahdaa? Deegaankaasi wuu diqoobay ayaa la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa deegaankaasi wuu diqoobay. Haddaba diqeeyaha maa caadigaa maanta waa bacda, oo bacdu waxa weeye diqeeyaha caadiyan u diqeeya deegaanka aynu maanta ku noolahay waxay noqotay bacda, taasoo aynu isticmaalno nolol maalmeedkeenna, oo markaanu howlaheena ka dhamaysano dee inagoon maxay ahayde dareensanayn aynu ku tuurno deegaanka. Taasi waxay maxay dhibaateyn kartaa deegaanka, oo ay dhibaateyn kartaa iyadoo maxay ahayday dhirtii oo aynu nidhi maxay deegaanka ka mid tahay intay maxay dhakada kaga dhacdo ay maxay ka xidho hawadii, oo laga yaabo inuu geedkaasi aanu maxay isaguna sii wadan maxay noloshiisa ama koritaankiisaba aanu sii wadan, oo halkaa maxay uu geedka maxay ugu dhammaato. Sidaa laajigeed wanagii nidhi geedku deegaanku ka mid yahay, oo deegaanku markuu ka mid yahay geedka laftirkiisu waxa faa'iido weyn ayuu biniaadanka u leeyahay. Geedku wuxuu u leeyahay biniaadanka faa'iido weyn, oo wuxuu u leeyahay faa'iido u leeyahay waa maxay? Geedku maalintii cuntada ayuu samaystaa, oo maxay yahay wuxuu sii soo daayaa oxygen. Oxygenta geedku soo daayo innagaa u baahan oo waynu isticmaalnaa. Sidaa laajigeed geedku maxay hayday wuxuu inoo leeyahay faa'iido weyn. Oxygenta uu geedku soo daayo waxaan waynu qaadanaa, oo waatan maxay hayday aynu qaadano. Waxa kale aynu neefsanaa carbon dioxide, oo maxay hayday markaa deegaankaasi Maxaa ahayday, haddii geedkaasi maxaa wax noqdo, waxaa laga yaabaa bini-aadanka laftirkoodu ama noolihii kale inay iyaguna maxaa ahayday wax noqdaan, waayo geedka ayaa maxaa ahayday ayaynu inta badan oxygeenta ka qaadana. Waaye meeshan waxa weye deegaan baca maxaa ahayday lagu qubay oo baca lagu daadiyey, maxaa la isticmaalay. Deegaankani waa deegaan dikhaysan ayaynu odhan karnaa ama wasakhaysan. Deegaanka noocan ay baco u galeen ayaa waxaa la yidhahdaa maxay deegaankaasi u dikhaysan yahay, oo maxaa waxa diqeeyey qashin iyo baco ayaa lagu diqeeyey. Markaa iska jir inaad deegaanka sidaa ugu diqayso bacaha iyo maxaa ahayday meelaha kale ee gee meelaha lagu talagalay in maxaa ahayday lagu daadiyo maxaa ahayday waxyaabaha hadhaaga iyo bacaha. Waaye waxa uu ka kooban yahay deegaanku. Haddaba deegaanka marka la qaybiyo siyaabo kala duwan ayaa loo qaybiyaa, iyadoo marba dhinac laga eegayo. Tusaale ahaan, deegaanka dhulka wuxuu ka kooban yahay afar qaybood oo waaweyn buu ka kooban yahay. Ardayga, dhulkan ay ku noolle deegaankiisu wuxuu ka kooban yahay afar qaybood oo waaweyn. Oo deegaanka marka la kala qaybiyo, deegaanka dhulka oo kale waxaa la yidhahdaa afar qaybood buu ka kooban yahay. Deegaanka dhulka afar qaybood oo ka kooban yahay waa maxay? Wuxuu ka kooban yahay lakabka hawada, oo waa lakab maxaa yeelay aynu u baahannahay oo maxaa yeelay aan ka isticmaalno hawada. Oo waxaa jira isaguna lakabka biyaha, lakabka dhulka iyo lakabka noolaha. Afartaa qaybood ayaa loo qaybiya maxay deegaanka, oo afartuba deegaanka ayay ku dhisan yihiin. Oo deegaanka haddaanu hawo lahayn noolo kuma noolaan karaan. Waaye deegaanku haddaanu biyo lahayn laguma noolaan karo. Marka afartaa qaybood oo waaweyn ayaa maxaa loo qaybiyaa deegaanka. Haddii lagu dhaho afarta qaybood oo deegaanka loo qaybiyo waaweyn maxay kala yihiin? Waxaa la odhan deegaanka waxa weye lakabka hawada, lakabka biyaha, lakabka dhulka iyo lakabka noolaha. Afartaasaa loo qaybiyaa. Haddaba lakabka hawada haddaynu isku darno, kan waa lakabka hawo oo ku xeeran meeraha dhulkeenna. Oo waynagi nidhi hawada inagu xeeran ama maxaa yeelay gibilka hawada inagu xeeran, haddii afka qalaad u dhigno la yidhahdo atmosphere-ka la yidhaahdo, maxay ahaydey wuxuu ka kooban yahay lakab la yidhaahdo lakab hawood buu ka kooban yahay. Lakabka hawood waxaa ku jira hawooyin badan baa ku jira oo oxygentu ay ka mid tahay, nitrogen ka mid tahay, waxaa ka mid a maxaa yeelay carbon dioxide iyo hawooyin maxaa yeelay la socda ayaa jira iyaguna maxaa yeelay kuwa oo mid waliba xaddi ayuu ugu jiraa maxaa yeelay hawada. Oo maxaa yeelay inagu laakiin hawada maxaa yeelay waxaanu ka qaadanaa carbon, oxygen baynu ka qaadanaa, carbon dioxide waa neefsanaa. Waaye waxaa inaga ilaaliya qeybta dhibta ah ee hawada ee la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa ultraviolet baa la yidhahdaa. Ultraviolet qaybta la yidhahdaa ayaa naga ilaalisa qaybta hawada maxaa yeelay dhibta inagu ah, oo maxaa yeelay qaybtaasay naga ilaalinaysaa. Waxa uu dheeli tiraa heerkulka dhulka ayuu dheeli tiraa kale maxay ultravioletku waxa kaloo dheeli tiraa maxay heerkulka dhulka. Kan waxa weeye deegaan biyeed, waa deegaan biyele maxaa yeelay oo waxaynu ognahay in dhulku maxaa yeelay 70% inuu biyo yahay, inta soo hadhayna maxaa yeelay ay yihiin maxaa yeelay dhul iyo buuro iyo maxaa yeelay dhagxaan inta soo hadhay intaasoo ay qaybsadeen ay yihiin. Waaye waxaa ka mid ah ilaha biyaha ee dhulka, badweynada ayaa iyaguna ka mid ah, badyartaa ka mid ah, harooyinkaa ka mid ah, webiyadaa ka mid ah, daruuraha iyo wixii la mid ah. Qaybahaasoo dhan maxaa waxay ka mid yihiin deegaan biyeedka. Oo maxaa nidhi deegaan biyeedka waxaa ka mid ah ilaha biyaha oo dhan baa ka mid ah ee dhulka, waxaa ka mid ah badweynadaa ka mid ah, badyartaa ka mid ah, haraha ka mid ah, webiyadaa ka mid ah, daruuraha iyo wixii la mid ah. Waxaasoo dhan waxaynu ku odhan karnaa waa deegaanka maxaa biyaha. Waxaynu ognahay biyuhu inay ardow yihiin lafdhabarta nolosha. Biyo la-aan waa nolol la-aan. Markaa haddaan markaa meesha biyo jirin, waxaad ogaataa noolahoo dhani kuma noolaan karaan oo markaa uu aadamihii ku jiro. Marka haddii meeshaas deegaanku haddii aanu maxaa biyo lahayn, lama odhan karo meeshaas waa deegaan, waa meel maxaa aan lagu noolaan karin baa la odhan karaa. Haddii aanu hawo lahayna waxa weye lamid, meesha maxaa laguma noolaan karo, oo waxaa la odhan karaa meeshaas iyadana laguma noolaan karo oo waa deegaan aan nolol ka suurtagelayn baa la odhan karaa. Haddii qaybaha maxaa laga waayo afartaa qaybood uu ka kooban yahay maxay deegaanku, haddii mid ka mida la waayo oo ama la waayo maxay lakabka hawada haddii la waayo, waxaynu odhan karnaa maxay nolol ka suurtageli mayso maxay deegaanka. Haddii lakabka biyaha la waayona nolol ka suurtageli mayso. Lakabka dhulkana waaba kii lagu noolaanayey, haddii la waayo maxaa nolol ka suurtageli mayso. Lakabka noolaha oo haddii aan meesha noola joogin maxaa heday dee lama degayo Oo iyadana maxay laguma noolaan karo. Marka afartaa qaybood haddii mid ka mida la waayo, waxaad ogaataa maxay in maxay aan meesha nolol ka suurtagelayn. Marka biyuhuna markaa afartaa qaybood waxay u yihiin lafdhabarta ee maxay lagu noolaan karo, oo meel aan biyo lahayni waa nolol la-aan ayaynu odhan karnaa. Waayo, 70% waxaynu ku sheegnay in dhulku maxay biyo yahay, ama maxay meerahan aynu ku noolnahay ee saddexaad ee maxaa yeelay haddaynu sida kale u dhigno inuu maxaa ka kooban yahay biyo uu ka kooban yahay. Marka beeraha deegaanka ku xiga waa deegaanka muuqaalada dabiiciga. Muuqaalada dabiiciga waxa weeye wax dabiici haddaad maqasho, waa wax kasta oo aanu aadamigu samayn karin ayaa la yidhaahdaa waa muuqaalo dabiiciya. Waa wax kasta oon aadamigu aanu samayn karin ayaa la yidhahdaa muuqaalo dabiiciya. Oo waxaan aadamigu samayn karin yaa sameeya? Ilaahay ayuunbaa samayn karaa. Waa qaybta adkaha ee dadku ay ku dul nool yihiin. Waa qaybta adkaha ee dhadhaabaha ee dhagxanta ay dadku ku nool yihiin ayaa la yidhahdaa waa muuqaalada dabiiciga. Dhagxanta ee dhadhaabaha la yidhahdaa muuqaalada. Waxay wadaba uu ka kooban yahay maxay ahayd muuqaaladani? Waxay ka kooban yihiin dhagxaan, ciid, buuro, macdan iyo intaasoo dhan ayay maxay isugu jiraan oo ay ka kooban yihiin maxay qaybtani. Qaybtan markaa dabeeci, kelmadda dabeeci waxa weeye waa waxa Ilaahay uu sameeyo aanu bini aadan maxay samayn karin ayaa la dabeeci. Marka qaybtani waa qayb ay ku noolaan karaan maxay dadku, nooluhu qaybihiisa kala duwan, xayawaanka nooc waliba ay ku noolaan karaan, oo waxaa la yidhahdaa waxa weeye muuqaalada dabiiciga baa la yidhahdaa. Marka qaybtan waxay ka kooban tahay maxay? Dhagxaan, ciida, buuro iyo macdan, intaasoo dhan bay ka kooban tahay. Waaye qaybtana waa deegaanka noolaha. Deegaanka noolaha markaan idhaahdo, nooc kaste oo maxay noolaha ka mid ah waa lagu dhex arki karaa deegaanka noolaha. Deegaanka noolaha waxaa lagu arki karaa xayawaankii baa lagu arkayaa, ibni aadankii baa lagu dhex arkayaa, dhirtii baa lagu dhex arkayaa, nooc kasta oo maxay noolaha waa lagu arka. Kani waa ka kulmiya dhammaan nolosha kala duwan ee ka jirta meeraha dhulka. Halkaa meeraha dhulka markaan leeyahay, dhulku adduunku wuxuu leeyahay, koonku wuxuu leeyahay sagaal meeruu leeyahay. Saynu ku arki doonno casharadeena dambe, sagaal meeruu ayuu leeyahay. Sagaalkaa meere maxay dhulku waa ka mid oo wuxuu noqonayaa meeraha saddexaad. Haddaynu si kaloo dhignona, wuxuu noqonayaa waxaynu odhan karnaa habqoraxeed baynu odhan karnaa. Marka deegaankan waxa weeye deegaanka noolaha. Kani waa ka kulmiya haddaba nolosha kala duwan ee ka jirta meeraha dhulka. Wuxuu kulminayaa wax kasta oo nool buu kulminayaa, noolaha oo dhan buu kulminayaa. Noolo markaan leeyahay waa maxaa yeelay wixii maxaa yeelay naf leh ee maxaa yeelay qaybahaas maxaa yeelay aynu soo sheegnay oo dhan maxaa yeelay qaata ayaa la yidhaha maxaa yeelay noole. Marka kan waa maxaa weeye waa deegaankii noolaha oo ay ku jiraan maxaa yeelay xayawaankii, dhirtii baa ku jirta. Waxa kaloo maxaa yeelay laga dhex heli karaa maxaa yeelay dadkii, waxa kaloo dhirtii baa laga dhex heli karaa. Marka ay noole oo dhan baa maxaa yeelay deegaankan laga dhex heli karaa. Waaya haddaba sidee haddaba isugu xidhan yihiin maxay xayawaanka iyo dhirtu? Si weyn ayay haddaba ardayga xayawaanka iyo dhirtu isugu xidhan yihiin. Waayo waxaa la yidhahdaa inta badan dhirtu waa noole, xayawaankuna waa noole. Marka isku xidhnaan weyn ayaa ka dhexaysa labadaba, oo waxaynu odhan karnaa dhirtu waxa weeye iyadu way cuntadeeda way samaysataa, laakiin dadku wuxuu uga baahan yahay dhirta iyo maxaa heday iyo isagoo xayawaanku wuxuu u baahan yahay dhirtu maxay uga baahan yahay maxay heday cuntadiisa. Waxa kaloo maxay ka helaa cuntadiisa maxay isagoo xayawaan kala cuna ayaynu odhan karnaa. Markaa sidaa laajigeed waxaynu odhan karnaa dhirtu maxay heday iyadu waa ka koobaad ee maxay heday cuntadiisa samaysta, ka ku noolna wuxuu noqonayaa maxay heday xayawaan ku noqonaya. Marka xayawaanka iyo dhirtu waxay isugu noolyihiin, saasay isugu noolyihiin. Marka waxaynu odhanaynaa dhirta iyo xayawaanku waa laba noole oo aada isugu xidhan oo aanu midna mid ka maarmi karin ayaynu odhan karnaa. Horta xayawaanku waxaad ogaataa inaanu dhirta ka maarmin aynu ogaanaynaa, oo weynagii halkii sare hore kusoo sheegnay weyna waxaanu nidhi maxaa yeelay dhirtu maalintii waxay soo deysaa oxygen bay soo deysaa. Maxaa yeelay noolaha kalena wuxuu u baahan yahay maxay, ama xayawaanku ama aadamaha kale wuxuu u baahan yahay oxygen buu u baahan yahay. Saa laajigeed oxygenta waxaanu ku helnaa dhirta. Waxaa kaloo jirta in dhirta maxaa ay samaysato maxaa yeelay iyadu cuntadeeda ay ka samaysato maxay caleenta oo ay ku samaysato habka loo yaqaano photosynthesis. Marka Halkaa markay habkaa cuntada ku samaysanayso, waxaynu dhirta maxaynu ku helnaa? Maxay? Oxygen baynu ku helnaa. Markaas waxaad ogaataa xayawaanku inuu sidaa dhirta ugu xidhan yahay. Dhirta waxay u baahan tahay xayawaan si ay u biqisho, waayo xayawaanadu markay dhirta cunaan meel ayay iyaguna ku saxaroodaan. Waxaad og tahay markaad tusaale ahaan oo kale xoolo markuu maxay ahaday uu cuno, maxay ahaday, garowga ama arbikida, waxaasoo dhan markay cunaan meeshay ku saxaroodaan geed baa ka soo baxa. Sidaa laajigeed way isku xidhan yihiin maxay ahaday xayawaanada iyo dhirtu qaabka isugu xidhan yihiin. Oo markuu maxay ahaday xayawaanku markuu maxay ahaday geedkii cuno, meesha ku saxaroodo geed baa ka soo baxa. Waxaa kaloo yidhi markuu maxay ahaday dhirtu cuntadeeda samaysanayso, oxygen bay soo deysaa, oxygeentana noolaha iyo xayawaanka kale ayaa u baahan. Sidaas markaa isku xidhnaanta iyo maxay ahaday xidhiidhkaas ayaa ka dhexeeya maxay ahaday dhirta iyo xayawaanka. Sidoo kale xayawaanadu waxay ku nool yihiin dhirta. Tusaale ahaan lo'du waxay u baahan tahay doog, dooguna waa dhir. Sidaa laajigeed maxay ahaday ayay maxay isugu xidhan yihiin. Doog la-aantu way dishaa xoolaha. Waaye waxaan ognahay in xayawaanada oo dhani nolosha ay ku tiirsan tahay photosynthesista dhirka. Oo inaga soo sheegnay oxygen baynu ka helnaa maxay ahaday photosynthesiska dhirta ayuu nidhi. Waaye waxay cunaan cuntada ay dhirtu samayso, waxay qaataan oxygeenta dhirtu soo deyso. Labadaaba maxay ahaday nooluhu wuxuu ka faa'iidaa maxay ahaday dhirta. Nolosha dhulka dushiisu way istaagi lahayd haddii aanay dhirtu jirin ayaynu odhan karnaa. Markaa inta badan noolayaasha kale ee dhami waxay si toosa iyo si aan toos ahayn ugu xidhan yihiin cunto ahaan dhirta, iyo iyaga oo dhexdooda isku xidhan. Oo waynaga nidhi dhirta cuntada samaysataa, markay cuntada dhirtu samaysato xayawaanka maxayga cunaa, oo waxa weeye si toosa. Markaa markaynu si aan toos ahayna waxaynu odhan karnaa xayawaanka laftirkiisa ayaa maxay isku nool. Waxaa jira xayawaanada ku nool inay xayawaanada kale cunaan. Markaa si aan toos ahayna saasay noqonaysaa. Kan waxa weeye xayawaanadii iyo qaabkay ugu nool yihiin maxay dhirta iyo maxay geedahaasi ugu nool yihiin. Marka xayawaankaasi markuu dhirta soo cuno, xayawaankaa kale ayaa isagana cunaya. Markaas saasay isugu tiirsan yihiin, ama noolaha iyo dhirtu saasay isugu tiirsan yihiin. Oo markuu iminka ridaas markay cunto maxay heday geedaha markay cunto, dee waraabahaasuna iyadoo cunaya. Oo haddaanay maxay heday dhirtu jirin, waxaa suurtagala inaanay maxay heday xooluhu maxay heday aanay noolaadeen. Marka xooluhuna maxay heday haddii aanay jirin, xayawaanada maxay xoolaha cunaana maxay may noolaadeen. Sida laajigeed maxay heday ayay isugu xidhan yihiin maxay xayawaanada iyo dhirtu. Waxaa kale odhan karnaa xayawaanada dhirta maxay waxay ka helaan maxay hoyna way ka helaan, ama noolahoo dhani maxay hoy buu ka helaa. Oo maxaynu odhan karnaa markaa noloshu maxay heday waxay kasoo bilaabmaysaa markaa maxay heday dhirta, waxaana ku dhammaanaysaa xayawaan bay ku dhammaanaysaa. Marka eeg tusaale ka mid ah isku tiirsanaanta. Shinnidu waxay ma caawisaa faxlidda ubaxleyda? Haa, shinnidu waxaa jira ubaxa ayaa maxaa heday laba qaybooda. Ubaxu maxaa heday waxaa jira ubax laftarkiisu isagu maxaa heday labadii maxaa heday taran ee maxaa heday jinsigaaba labadaba leh. Oo ubax baa jira maxay stamenkii iyo maxay pistilkii labadaba ku wada yaalaan, ama qaybtii lab ee dhidiga iyo qaybtii maxaa heday dhidig ee maxaa heday ubaxa. Haddaynu si kale u dhigno, qaybtii lab ee maxay ubaxa iyo qaybtii dhidig ubaxu ubaxay ku wada yaalaan baa jira. Waxaa kaloo jira ubax midi ku yaallo oo le maxay qaybtii laba qura iyo ubax qaybtii dhidigoo quraata leh. Ka noocaasa ayay shinnidu markay dhabaqa ka qaadato ayay waxay tagtaa mid kale ayay ku istaagtaa. Marka dhabaqa ay kaa ka qaadatay, waxay qaadatay tarankii maxay kaasi lahaa, markaa waxay geysay maxay ubaxii kale. Sidaa laajigeed shinnidu waxay faxlisaa maxay heday ubaxay faxlisaa. Haddaba isku tiirsanaantu macnaheedu waxa weeye, arday, waa habka noolahu uu midba midka kale ugu tiirsan yahay, ama habka noolahu ayaynu odhan karnaa midba midka kale ugu xidhan yahay ayaa la yidhahdaa isku tiirsanaan. Oo waxay isugu tiirsanaadaan say u noolaadaan. Maxay isugu tiirsan yihiin? Waxay isugu tiirsanaadaan noolayaashaasi say u noolaadaan. Waxa kale isugu tiirsanaadaan say u koraan. Waxa kale isugu tiirsanaadaan say u tarmaan. Oo waynaga nidhi shinnidani waxay dhabaqa ka qaadaysaa maxay ubaxa iyo maxay tarankii labka. Markaas waxay kala geynaysaa ubax leh tarankii dhidiga. Saa laajigeed waxay isugu tiirsadaan si ay u tarmaan. Tusaale ahaan kale, shinnidu waxay nolosheeda ku tiirsan tahay faxlidda iyo dhabaqa ubaxleyda.
Oo iyada laftirkeedu macaan bay ka heshaa si ay ugu samaysato malabka. Ubaxleyduna waxay faxlideeda ku tiirsan tahay maxay? Shinnida. Oo inagii nidhi waxay qaadaysaa ubaxle, waxay kusoo istaagaysaa ubaxle tarankii lab ee maxay ubaxa, waxaanay geenaysaa ubaxle kii dhidig ee ubaxa ayay geenaysaa. Markaa sidaas ubaxu ugu tiirsan yahay. Iyaduna waxay ugu tiirsan tahay, waxay qaadaysaa maxay? Dhabaqii, waxaanay ka samaysanaysaa maxay? Malab bay ka samaysanaysaa. Markaa isku tiirsanaantu waa habku noolo midba midka kale ugu tiirsan yahay, siduu u noolaado, siduu u koro iyo siduu u tarmo ayaa la yidhahdaa maxay? Isku tiirsanaan. Haddaynu si kaloo dhignana, waxa weeye isku tiirsanaantu siduu noolaha midba midka kale ugu xidhan yahay ayaa la yidhaahdaa maxay heday isku tiirsanaan. Oo waa maxay? Siduu u koro maxay ayuu ugu xidhan yahay, uu xidhiidh ula leeyahay. Siduu maxay ahayday u noolaado ayuu xidhiidh ula leeyahay. Siduu u tarmo ayuu xidhiidh ula leeyahay. Oo tusaale waxaynu ugaa maxay shinnida iyo faxlidda ubaxu siday maxay isugu leeyihiin maxay ahayday xidhiidh weyn u leeyihiin. Waayahay, haddaba shinnida iyo ubaxu midba midka kale ayuu ku tiirsan yahay ama uu xidhiidh maxay ahayday toosa la leeyahay. Oo wanagii nidhi shinnidu waxay qaadaa maxay? Dhabaqii bay qaadaysaa, ubaxii waxay ka qaadaysaa maxay ahayday lab, waxay geenaysaa maxay? Dhabaqii ubaxa dhidig lahaa ayay geenaysaa. Marka qaabkaas ayaa maxay ay isugu xidhan yihiin ama xidhiidh leeyihiin ama isugu tiirsan yihiin maxay shinnida iyo maxay iyo dhabaqu. Waaye, waxaa jira haddaba arday silsilad cunto iyo shabakad cuntaa jira. Qoraxdu waxay bixisaa tamar. Halkaa u fiirso, qoraxdu waxay bixisaa tamar. Waaye arday, qoraxdu waxay bixisaa tamar dhammaan noolayaasha dhulka gudihiisana joogaa ay ku noolaadaan. Oo qoraxdu haddii aan maxay heday nooluhu ma koro. Haddii qoraxdu aanay maxay heday muddo ka maqnaato, nooluhu maxay koritaanka waxaa laga yaabaa inuu joojiyo. Oo sida maxay heday markay noolaha leenahay, waxaa ka mid a dhirtii cagaarneyd baa ka mid ah, oo waxaa ka mid a maxay xayawaanadii kala duwanaa baa ka mid ah. Markaas noolahaasoo dhani waxaa noolahaasoo dhani tabar ayuu ka helaa maxay heday qoraxda. Oo haddaanay qoraxda jirin, koritaanka iyo maxaa heday wuu yaraanayaa noolaha kala duwan aanu sheegnay. Quud sameeyayaal haddaa haddaba arday maqasho, waxaad ogaataa inay dhirta yihiin, oo dhirtu waxay noqonayaan quud sameeyayaal. Haddaad quud sameeyayaasha maqasho arday, waxaad ogaataa inay yihiin dhirta cagaaran. Quud sameeyayaal ama quud sameeyayaasha arday haddaad maqasho, waa dhirta cagaaran. Waxay tamarta ilayska daba dhirta cagaaran u rogtaa cuntada, cunta u rogtaa. Oo quud sameeyayaashu waxa weye kuwa iyagu cuntadooda samaysta ee aan cid kale maxaa yeelay uga baahan cuntada ayaa waxaa la yidhahdaa quud sameeyayaal. Kuwaasna waxa weeye dhirta cagaaran. Hadday in dhagaha marna kusoo dhacdo quud sameeyayaasha, waxa weeye dhirta cagaaran. Maxay quud sameeyayaashu? Waxa weeye waa dhirta oo aan cidna u daba fadhiisan ama aan uga baahan inay maxay heday cuntadeeda ka samaysato. Waaye, dheefshiidayaashuna waxa weeye waa kuwa maxaa heday waxa weye xayawaanka oo dhan baa waxaa la yidhahdaa dheefshiidayaasha. Waaye, marka arday halkaa waxaynu maxay heday kusoo sheegnay sida deegaanka iyo qeybihiisa. Waxaa kaloo kusoo sheegnay siday isugu xidhan yihiin deegaanka. Waxaa kaloo sheegnay ardayo siday isugu xidhan yihiin deegaanka iyo dhirtu. Waxaa kaloo sheegnay maxay heday qaybaha deegaanka ka kooban yahay aynu halkaa kusoo baranay. Waxaa kaloo soo baranay sida xayawaanka iyo deegaanku isugu xidhan yihiin. Waxaa kaloo soo baranay sida bini aadamku u waxyeeleeyo ama u wasakheeyo maxaa yeelay dhirta. Haddaba ardayo, intaynu casharkan cashar la mid ah ku kulmi doono, waa barnaamijkeeni Ka Bar Hawada ee noogu iman jiray TV-ga Qaranka iyo Idaacadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kulanti wanaagsan. Markaa intaynu casharkan cashar la mid ah isugu
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.